Wakaaladda wararka ee AFP waraysi ay siiyeen waxay sheegeen in iskuul la duqeeyey, dad badanna lagu laayay. Duqeyntaasi halkaas uun ma ahe, iskuulla ma ahayne, goob xero ciidan bay ahayd meesha la duqeeyey. Waxay ku ilaa 18 meelood oo kale yaa duqaamahaasu ka dhaceen oo gobolka Tigreega ah. Dhankan xuduudda Canfarta iyada laftirkeeda waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyaa ka jira. Meelaha hadda ugu dambeeyey ee ay duqeymuhu ka dhaceen ama dagaaladu laysku fara saaray waxaa ka mid a deegaan lagu magacaabo Marewa. Sidoo kale Raaya iyo Alamaato oo dhanka Amxaarada xiga yaa iyagana duqeymo adagi ay ka dhaceen. TPLF waxa ay sheegaysa inuu been yahay. Waxaan kuu daarayaa muuqaal caddayn u ah. Halkana waa arki karaan dadku, aan sii daayo.
እቶም ዝሞቱ ሞይቶም ኣለዉ፣ ተሪፎም ኣለዉ። እቶም እግሮም ዝተቆረፁ ግን ገለታት ግን ኣብኡታት በቃ መን ግልፂ
Waa la kala cararo, dabeelaha la kala raaca.
እዩ ነይራ።
Ciidanka cirka Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in duqeymo ay ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Marewa ee degmada Raya Alamata oo ku dhow xadka gobolka Amxaarada. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa soo xiganaysa saraakiil Tigre ah iyo ilo caafimaad. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo dowladda federaalka Itoobiya ay ka soo saartay duqeyntani iyo khasaaraha la sheegay inuu ka dhashayba. Gudoomiye ku-xigeenka TPLF oo la hadlay AFP ayaa sheegay in goobaha la bartilmaameedsaday ay ku jirto dugsi sare. Hase yeeshee, wakaaladda AFP waxay caddaysay inaysan si madax bannaan u xaqiijin karin sheegashadaasi. Sidoo kale, ilaa iyo 18 goobood oo kale ayay duqeymo aan xad lahayn ka dhaceen, iyadoo la arkay ciidamada TPLF oo dhar ka dhigtay geedaha caleentooda si ay uga dhuntaan duqeymaha diyaaradda. Muuqaalo lagu soo duubay waqooyiga Itoobiya ayaa muujinaya ciidamada Tigreega oo adeegsanaya habab kala duwan oo ay isugu dayayaan inay kaga dhuuntaan ama iskaga difaacaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, lamana xaqiijinin halka iyo goorta ay tahay ee muuqaaladaasi lasoo duubay. Dagaalada casriga ee dronisku waxay noqdeen hub awood badan oo bedelay qaabkii dagaalka. Waxay si fudud u sahmin karaan goobaha ciidamada una tilmaami karaan bartilmaameedyada. Mararka qaarna waxay fulin karaan weeraro toosa, waana waxaa hadda haysta kooxda TPLF ee ay duqeymaha baaxadda leh ku socdaan. Wararka ka soo baxaya Raya Alamata waxa ay mar kale muujinayaan sida tiknolojiyadda dronisku door muhiim ah uga ciyaarayso xiisadda dib uga soo cusboonaatay waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Falanqeynteenna ayaynu ku eegi doonaa qaar ka mid a maxaabiistii shalay ay soo bandhigtay dowladda Itoobiya oo waraysi laga qaaday kana waramaya xaaladahooda. Waxa aana soo qaadan doonaa gabadh yar oo sheegtay inay dhaawacantay, islamarkaasina qasab lagu soo ciidameeyey.
Way guuladu gobolka Tigrayga iskuulladan la duqeeyey maxay yihiin?
Aad baad umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case, daawadayaasheena waan salaamaynaa. Intaasi kadib, duqeymo aan xad lahayn oo meelo kala duwan oo aada u badan kalana fog ka dhacaya yaa 48-dii ama 24-tii saace lasoo dhaafay aada uga socday waqooyiga Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreega. Kooxaha Tigreega ama TPLF-tu durba qayladhaan bay afka furteen, waana lagu yaqaanaa, ceebtood ma aha, waa caadadood, waa wax lagu yaqaanaba. Markii ay qaniya gaadho ama uu dhib gaadho, way yaqaanaan inay afka furtaan oo ay yidhaahdaan iskuullaa la duqeeyey. Laakiin sida dhabta ah, meeshan iskuul iyo goob waxbarasho loo aado waxaa ugu dambeysayba dagaalkii hore waagiisii yaa ugu dambeeyey. Alalaha intii yarayda hadda nabadii South Africa lagu soo saxiixay yaa wax soo yar noqnoqdeen, laakiin de wax hadda la sheego iyo iskuullo abuuran iyo jaamacado abuuran maba jirtaba. Deegaanka Tigreegu dadku waa ciidan iyo ciidan sugayaal ama ciidan taageerayaal. Iskuullada la duqeeyey marka kooxda TPLF ay AFP iyo wakaaladaha caalamkaba ay u sheegtay, wax Ilaahay abuurtay oo ka jira ma laha. Nimanku waxay waayeen meelay gabaad ka dhigtaan. Sawiradan hadda aan la wadaagayna daawadayaasheenna waa ciidankii TPLF ee Tigreega oo geedo u ekaaday.
Geedo.
Ha, ruuxa tin iyo meel walba waxaa lagu rakibayaa caleentii geedaha lagu dhadhajinaya. Meeshii dhar dadku ka xidhan jireen, iyagu hadda dhir bay xidhaan.
Si ay macnaha gabaad ugu noqoto.
Si ay dronta uga gabadaan ama diyaaradaha weerarkooda uga gabadaan ama duqeynta uga gabadaan. Nimankaasu marka noloshii sidaa ku noqotay.
Ee iyagiiba caleemaha huwan ee sidaas u dhuumaalaysanaya, miyay agtooda ka suuroobaysaa in iskuullo waxbarasho loo aado? Wakaaladda wararka ee AFP waraysi ay siiyeen waxay sheegeen in dad badanna lagu laayay. Duqeyntaasi halkaas uun ma ahe, iskuulla ma ahayne, goob xero ciidan bay ahayd meesha la duqeeyey. Waxay ku ilaa 18 meelood oo kale duqaamahaas ka dhaceen oo gobolka Tigreega. Dhankan xuduudda Canfarta iyada laftirkeeda waxaa ka jira dhaqdhaqaaqya ka jira. Meelaha hadda ugu dambeeyey ay duqeymuhu ka dhaceen ama dagaaladu la isku fara saaray waxaa ka mid ah deegaan lagu magacaabo Marewa. Sidoo kale Raaya iyo Alamaato oo dhanka Amxaarada iyagana duqeymo ay ka dhaceen. Duqeymahaasi dee xeryo ciidan iyo goobo ciidan ku sugnaayeen iyo ciidankan caleemaha huwaday yay inta badan ku duldhacayeen. Laakiin TPLF markay sheegaysa ama warbaahinta caalamka la hadlayso, waxay leeyihiin waxaa meeshaa ka dhacay waa xasuuq ama sidaa iyo sidaas yaa dad sidaa wax loogu yeelay. Intaa markii laga yimaado, TPLF waxa ay sheegaysa inuu been yahay. Waxaan kuu daarayaa muuqaal caddayn u ah. Waa mid ka mida maxaabiistii la qabtay ee dagaalka lagu qabtay. Maxaabiistaas
Maxay marka sheegaysaa maxaabiistan?
Way waramaysaa wixii ka dul dhacay iyo sidii dagaalku u dhacay iyo mushkiladii ay la kulantay. Waa dhaawac xitaa iyada laftirkeeda yay ka waramaysaa. Runtii way da' yar tahay marka la fiiriyo, laakiin dee qof Tigree ahoo intaa gaadhay
Qaangaadh.
Ma yara. Ma yara, waayo markoodii hore arag xumaayeen oo gaagaabnaayeen. Anigu waxaan aaminsanahay inay dhowr iyo 20 sano jirto, laakiin sidoodayna u bidhaan xun yihiin oo u gaagaaban yihiin. Waagii hore ayna qabsadeen 91-kii ay soo galeen dhulkeenna ee ugu horreysay, yaa waxaa la dhihi jiray wayaano iyo gaagaabtii iyo injirleydii iyo injirtaasaa uga dareeri jirtay.
Waa saas.
Injirleydii iyo waxyaabahaas magacyadaasay lahaayeen. Marka markii ay rabeen inay deegaanka dee dhex galaanba waxay dhaheen, war waxay dhaheen ma absamaan nahay bay ahayd.
Daarad ilmo jibirti baa naba dhah.
Ilmo jibirti baanu nahay bay dhaheen. Markaasaa qolo dee qabyaaladdu ay madax martay waxay dhaheen nimanku waa niman ilmo jibirti ah, aan soo dhaweyno, isku soo aruuri. Nimankaas magacyada waxay kula baxayeen gaagaabtii iyo wayaanadii iyo waxaas. Wayaanada laftirkeeda waxaa laygu macneeyey, ma hubo, laakiin waa dixiri xagga deegaanka Tigreega laga isticmaal ka jira oo ku nool yaa la yidhaahdaa baa layidhi, sida raqtirka uu goday uu goonidaya. Raqtir weligaa ma maqasho?
Haa, waa jiraa.
Raqtirkaasi goday unbaa laga helaa waan u malaynaya iyo dhulka dhoobeyda. Gobollo badan baan laga aqoonin. Marka maanan aqoonin, waa dhaweyd aan goday beeraheeda tegay unbaa habeenkii markaanu meel banaankaa seexanay yaa waxaa la yidhi subaxii aan soo toostoosno, waxaan arkay uun nimankii ila jijifay intoodii badnayd oo sariiro dhulka ka koreeya. Sariir ma aha caadi ah, geedo la intii baarkii laga guray tiirar lagu gudgudbay uun kasoo toosayay. Markaasaa waxaan idhi, war waa maxay nimanku meesha kasoo toosayeen salaadii subax markaan tukanayn? Saalay raktir bay meesha ka fuuleen. Aniga Ilaahay wuxuu iga dhigay raktir bahalkaas wax weyn oo bahalahoo webiga ka soo baxa oo dadka cuna unbuu Ilaahay iga dhigay.
Kudkuda ma garan.
Kudkuda waan garanayaa.
Kaasay qaraabo yihiin.
Hormay uu ka yaryaagano. Marka waxaan is idhi Nimankana dee marti baan u ahay, habeenka iyagaan la joogay.
Hadda labada dhulka ku jiraan.
Markii la yidhi nimanku raktir bay meesha ka fuuleen oo kasoo degayaan, Waxaan is idhi nimanku nacabsana.
Waa ku doogtay nimanka.
War nimanku waxa ay meesha ka fuuleen maxay adiga kugu sheegi waayeen? Calal aqal aad dareen ku seexatid oo dee aad dare sooba yara jeedid ama qumaati aadan isu sii daydid, bal maxay kugu sheegi waayeen?
Waa saas.
Ilaahay wuxuu iga dhigay un raktirka bahal un yaxaaska ka weyn oo webiga ka soo baxa. Marka maanan aamusin, maxaad igu taqaani? Waxaan waryaadhe, maydaan islaam ahayn? Haddiiba idinku aad geedaha ka fuusheen waxan, maxaa aniga iigu sheegi weydeen? Calal aqal ama geed ii saari weydeen ama is ilaali ii dhihi weydeen oo haba seexanin.
Waa saas.
Markiiba aad intii la igu qoslay la gartay inaan waxa ka cabsaday, yaa la yidhi waa bahal aysan ishu arago, meelahan Cabdallaha jooga iyo cuna. Marka aan ka soo noqdo taas.
Wayaanihi baa wada.
Wayaanuhu sidooday u arag xun yihiin. Gabadhan muuqaalkeeda waxay kaga waramaysaa wixii ku dhacay. Luqadda Tigreeg ay ku hadlaysaa, laakiin English baa hoosta lagu qorayaayo si loo Ha loo fahmo.
Subtitle.
Anugu Tigreena ma aqaano, Xooshina ma aqaane. Marka waxaan rabaa bal inaan yar daaro codkeeda oon daawadayaashana intaan halkan ka akhrin karo aan u fasiray iyaga laftirkooda.
ሽመይ ምብራቕ ሃፍቲ ይበሃል። ክፍለ ሰራዊት ሓወልቲ ኢለ ይበሃል።
Magaceeday sheegtay. Waxay sheegtay inay ku noolay deegaan lagu magacaabo Hawaalti oo ay meelaha ay hadda Tigreega ku sugan yihiin ah.
131 13 ይበሃል።
Laba ciidan ee 132aad iyo 131aad ee Tigreeg yaa halkaasi ku sugnaa.
ጦርነት ከቢድ እዩ። ኣነ መቸም ኣይፈልጠን ነይረ፣ ቆልዓ ነይረ።
Waxay leedahay dhibaatan ku jira, ilmo yar rabaan ah, waana laygu khasbay inaan halkan imaado.
ከመይ ምዃኑ ኩነታት ኣይፈልጠን ነይረ። 15።
15 sanaan jiraa.
እናሃለኹ መፂኦም ሒዞምኒ ከይዶም።
Way ii yimaadeen anoo gurigayga jooga.
ኣነ ቆልዓ እየ ከይድኒ ኢለዮም።
Markii aan diidayna oo aan ku idhi ciyaal baan ahayna, socaa lagu yihi bahasha gal, dagaalka gal.
ንዕናይ ገለ ኢሎምኒ፣ ንዕናይ ተፈናቒለ ዓዲ ጎሼ።
Waxay tiri waxaan ahay qof barakaca ahaa markii horeba.
Iyadoo qaxootiyeed baa haddana dagaal la soo geliyey.
Yaa dagaal khasab lagu geliyey. Marka deegaan lagu magacaabo Adigodom yay barakaco ku ahaydba.
ፅቡቅ ሕክምና ይከታተል ዘለኹ እየ።
Hadda waxay leedahay xaalku waa fiican yahay, waa lay daweeyey, gargaarna waa la ii fidiyey.
እንዳመፁ ይርእዩኒ ይሕክሙኒ ኣለዉ። ካባይ ዝገደዱ እኒአዎ ኢሎም እግሮም ስንኩላት።
Lugta iyo meelihii ay ka dhaawacantay bay sheegaysaa. Waxay tihi qoladii dhimatay way dhinteen.
እቶም ዝሞቱ ሞይቶም ኣለዉ፣ ተሪፎም ኣለዉ። እቶም
Qoladii dhaawacantayna way carareen. Markay halkaa marayso, sida qolada dhaawacantay ay u carartay say u tilmaamaysaan ku qoslay. Muuqaalkana waa arki karaan dadku, aan sii daayo.
እቶም ዝሞቱ ሞይቶም ኣለዉ፣ ተሪፎም ኣለዉ። እቶም እግሮም ዝተቆረፁ ግን ገለታት ግን ኣብኡታት በቃ መን ግልፂ
Waa la kala cararo, dabeelaha la kala raaca.
ርኢ ነይራ።
Qof walba meeshii markaa waxaa weeye uu u carari karin.
Qoladii dhaawacantay waxay tiri qoladii dhimatay way dhimatay bay tiri. Qoladii dhaawacantayna dabeelahay kala raaceen bay tiri.
Waa saas.
Marka horta waa sidaas. Waxa meesha ka dhacaya ee taagani meesha ka socdaayay gabadhana markhaati ugu filan. Mushkilad weyn baa ka jirta. Dagaal aan waxba la isu reebanin, haddii lagu dagaalamayo, laakiin aysan sidii horey looga warrami jiray dadka xoogaal ugu wada ahayn, aadna looga warramaynin yaa ka jira. Sababtuna wax kale ma ah. Iyagu hadda waagii hore dee warbaahinta way u furaayeen, laakiin hadda waxay ku mashquulsan yihiin samaysiga xulufooyinkii dagaalka kala qaybgeli lahaa. Xaggii warbaahinta way ka yara jiifaan. Sidoo kale dad in marka hore iyaga warka inta badan ka qaadan jiray oo heer galbeedku ay ugu badan yihiin hadda kama qaataan.
Marka miyaa la ogaaday inay nimanku propaganda badan yihiin?
Dee maya, inaysan meel u soconin baa la ogaaday. Etoobiya inaysan hadda maamuli karin oo isku hayn karin baa la ogaaday. Waxani waa wixii 30-ka sano meesha soo daashaday. Marka wixii la rabay in la bedelay ee laga takhaluso oo 30-koodii sano soo qaatay, hadda dib haddana looma soo noolayn karo. Heer galbeedka laftirkooda waagii hore waa wateene, hadda way dhigeen. Marka isku soo duuduub, nimankani warkooda aan banaanka usoo bixini, mushkiladaa weyn baa haysata. Gabadha ayar sooma laha dabeelaa lakala raacraacay, huf baa nalaga siiyey sooma laha. Waa huftaas oo dhab ah, duqeyn aan kala joogsi lahayn oo aysan banaanka u bixi karin, gaadiidka uusan dhaqaaqi karin, iyaga lafahoodu aysan dhaqaaqi karin, sidii Russia iyo Ukraine, in dadka lagu bartilmaameedsado droneskaas yaa la marayaa xagga.
Iskuulladan iyo goobahan caafimaadka inta badan hadda leeyihiin dad baa lagu beegsadayna, iyagaa laga yaabaa inay ka dhiganayaan meel Gabaad ah.
Xagee iskuul ku hadhay? Xagee goob caafimaad ku hadhay? Dadka intii shacab ahayd ee jilicsaneydna way qaxday, intii kalena qori bay wadataa. Wax dagaalamaya oo qori wata mooyaane wax kale deegaanadan hadda kumaba sugnaba. Wixii kale qaar baa qaxay, qaarna maxaan ku idhahdaa ciidankay ku biireen. Marka xaalku waa sidaas. Wixii wararhee kasoo cusboonaaday ee dambena daawadayaasheena waan la wadaagi doonaa.
Aad u mahadsantahay gololka hadal. Qodobkan intaas kusoo gabagabaynaa daawadayaal, tani kula dambe nabadgeliyo.